Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heennana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo mar kale ciidamo dheeraad ah geysay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha golaha shacabka oo war ka soo saaray kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka. Wasiirka gaashaandhig iyo taliyaha ciidamada xoogga oo maanta gaara deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan oo dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hirshabeelle oo faahfaahin ka bixisay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun dil ah ku riday nin dhowaan gabdho walaalaha dil iyo dhaawac uu geysta degmada Kaaraan. Puntland waxaad gudub ku tilmaamtay booqashadii uu dhowaan madaxweynaha Somaliland uu ku tegay deegaanka Tukaraq oo ay ku muransan yihiin labada maamul. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo ka wada hadlay arrimaha amniga iyo abaaraha ka jira deegaanada maamulkaas. Iyo Maraykanka oo sheegay in ciidamada Eritrea ee dhaqdhaqaaqya ka wadaan gobolka Tigree ee Itoobiya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Talaado Arbacaa soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 20-ka bisha sagaalaad sannadda 2022-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara war soo saaraheena caawa Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta mar kale ciidamo dheeraada geysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Halkaasi ciidamada waxay u geysay dowladda, sida ay wararka sheegayaan, dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo dhowaan lagu qaadi doono deegaano ka tirsan maamulka Galmudug oo ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa waxaa laga dareemayaa deegaano hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ciidan oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka waxaan ka wareysanay waryaheena Farxaan Axmed Cabdi oo Dhuusamareeb inooga soo warrama.
Waa mahadsan tahay Farxaan. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta mar kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxa ay ka dejisay ciidamo fara badan oo ka qayb qaadanaya gulufka dagaal ee ka socda deegaana dhaca bariga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Soo dejinta ciidamadan oo ay soo dejiyeen laba diyaaradood waxay kusoo aadaysaa xilli saakay ciidamo ka tirsan Gorgor oo gaaraya ilaa iyo dhowr urur ay la wareegeen deegaanka Sinadhaqo ee duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadan ayaa inta aysan gaarin deegaanka Sinadhaqo waxa ay qarxiyeen dhowr miino oo Al-Shabaab ay ku aaseen wadooyinka soo gala magaaladaasi, waxaana howlgalkaanu kasii socon doonaa deegaanadaas, sida ay noo sheegeen saraakiisha hogaaminaysa, oo sida ay sheegeen la rabo in la gaaro ilaa degmada Ceelbuur oo in muddo ah ay gacanta ku hayeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, howlgal lamid ah howlgalkan ciidamada dowladda Soomaaliya oo isugu jira military, nabad sugid iyo sidoo kale boolis oo kaashanaya dadka deegaanka waxay ka wadaan deegaan lagu magacaabo Jaw oo isagana Gurceel iyo sidoo kale magaalada Ceelbuur inta udhexeysa ku yaala. Ciidamada dowladda ayaa ilaa iyo dhowr deegaan oo halkaasi ku yaala la wareegay, waxaana iyaga iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya u suurta gashay, sida ay saraakiisha iyo sidoo kale maamulka degmada Gurceel oo qayb ka ah howlgalkaasi ay noo sheegeen, in ilaa iyo dhowr deegaan ay la wareegeen oo ku yaala inta udhexeysa magaalooyinka Ceelbuur iyo sidoo kale Gurceel. Farcan.
Markaad fiiriso marka dhaqdhaqaaqa ciidan dowladda ciidamo halkaasi ku daabulaysa, marka xaaladda siday tahay?
Xaaladda waxay u muuqataa mid dagaal oo guluf ka dhana uu ka socda guud ahaan dalka. Hadii aan fiirino dhowr deegaan oo Galmudug, ilaa iyo dhowr deegaan ayay ka socdaa gulufkaano ama dhowr degmooyin, waxaana sida saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegeen bartilmaameedka gulufkan uu yahay magaalada Ceelbuur ee gobolka Galguduud oo ah degmo muhiim ah kuna taala gobolkani Galguduud.
Weli waxaan ku guda jirnay wararka ka dhanka wararka ku saabsan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. War ka soo baxay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxaa looga hadlay kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab oo ka socda qeybo ka mid ah gobolada dalka. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa sheegay in abaabulka dagaalka ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya ay muhiim tahay in lasii xoojiyo, islamarkaana shabaabka laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gudaha dalka. Sidoo kale gudoomiye Aadan Madoobe ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ilaa laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Soomaaliya.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ee taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya ayaa maanta gaaray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, maamulka Hirshabeelle ayaa ka warbixiyey deegaanada ay dhowaan la wareegeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Shaafici Shariif Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Xilli ay sii xoogeysanayaan howlgallada ballaaran ee iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee ka socda qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, ayaa waxaa deegaanada dhowaan Al-Shabaab lagala wareegay gaaray mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay hogaaminayaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa Yuusuf Raage iyo Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, ayaa gaaray deegaanka Yosooman oo dhowaan Al-Shabaab ay kala wareegeen ciidamada huwanta ah ee dagaalka ka wada gobolka Hiiraan. Wasiirka iyo taliyaha ayaa kormeer iyo indhaindhayn ku sameeyey deegaanka, waxaana sidoo kale ay u kuurgaleen xaaladda ciidamada iyo shacabka iskaashanaya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Dhanka kale, maamulka Hirshabelle ayaa war ka soo saaray howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaana maamulku uu sheegay in howlgalladan guulo waaweyn laga soo hooyey, ayna sii socon doonaan ilaa iyo inta Al-Shabaab laga ciribtirayo gobolkaasi. Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo la hadlay warbaahinta, ayaa tilmaamay in reer Hiiraan iyo Hirshabeelleba ay isku dhaarsadeen inay xoraystaan gobolkooda amaba ay ku dhintaan iyagoo u dagaalamaya sidii xornimo Al-Shabaab ay kaga heli lahaayeen. Sidoo kale wuxuu sheegay Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, in hadda la isku furay isku socodka magaalooyinka Buulo Burde, Beledweyn ilaa iyo Matabaan, oo aysan jirin wax dhib ah oo shacabku xilligan ay ku qabaan.
Ciidanka guddoomiyaha gobolka hogaaminaa qaybtooda ugu horraysaana hadda waxay galeen meesha la yidhaha Booco, kuwii kalena hadday ka daba tegayaan. Waxaan idin leeyahay, wixii idiga dhintay Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Kuwa ku shahiiday oo gacanta ka xaqdaran u disho ku shahiiday dagaalkaasna waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin naxariisto, janno Ilaahay ha idin geeyo. Kuwiinna noolna Ilaahay adduunkan sharaf ha idigu siiyo. Go'aankaan gaarnay wuxuu yahay oon isku ognahay oon bulshada caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed daafaha kala duwan ee adduunka jooga waxaan u sheegaynaa, annaga ama annagoo sharaf la'aan dhimanayna, annagoo sharaf leh oo dagaalamaynaan dhimanayna, ama annagoo sharaf la'aan noolaanayna. Sidaasaan isku ognahay wiilashayna, odayaashayna, gabdhahayna, madaxdayna, rayidkayna, saasaan isku ognahay. Cid kasta oo lagu garab istaagtana, hadday beesha caalamka tahay iyo hadday dowladda Soomaaliyeed tahaba, waa u mahad celinaynaa. Waxaan idiinku bishaaraynayaa baabuurkii Beledweyne ka baxaa Buuloburte toos u galaa, baabuurkii Buuloburte ka soo baxaana Beledweyne toos u imaana, kii Beledweyne ka baxaana Matabaanow toos u galaa. Waxaan idiinku bishaaraynaa hal askari oo Al-Shabaab ama Alqaacidaahu inuusan joogin.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in deegaanada Al-Shabaab ay kaga harsan yihiin gobolka Hiiraan ay qorsheynayaan in dhowaan weerare ay ku qaadaan si guud ahaan gobolka looga dhigo mid xasiloon.
Meelaha kale hadda ay ku sugan yihiin oo sida Moqokori iyo meesha la yidhaaho Ceelqooxle iyo meesha la yidhaaho Xalfooleyna haddaan ugu tegaynaa. Ciidamadu horay u sii socon doonaan, amarkaas waa qabaan ciidamada guddoomiyaha gobolka hogaamina. Waxay soo afmeyri doonaan inta gobolka Hiiraan xadgudiisa ah oo laga xukumo ay soo afmeyri doonaan haddii Alla idmo. Annagana intaas waa daba taagnaa doonaa haddii Ilaahay idmo.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta ciidamada dowladda iyo shacabka isku kaashanaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Booco oo hoos taga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo muddo dheer fariisin u ahaa Al-Shabaab.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun dil ah ku riday nin dhowaan gabdho walaala ah dil iyo dhaawac uu geystay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo gebagabaysay kiis la xiriiray nin gabdho walaalaha midna dilay midna ku dhaawacay gudaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ninka xukunka lagu riday oo lagu magacaabaya Muxiidiin Maxamuud Axmed oo maxkamadda hore uga soo muuqday ayaa qirtay inuu ka dambeeyey dilka Ruqiyo, halka uu dhaawacay Xaliimo Raage. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir garyaqaan Cabdiqadar Maxamed Xasan ayaa ku dhawaaqay natiijada xukunka eedeysanaha.
Maxkamadda markay dhegaysatay gabagabada dhinacyada si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda waxaa u caddaatay: 1, in dembi dhacay, eedeysanuhunu yahay qofkii dhibka geystay. 2, in doodda difaaca eedeysana ay ahayd inuu isdifaacayay uu caddeyn waayey si waafaqsan qodobada 34 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 164 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. 3, in eedeysanuhu si bareera u geystay labada fal ee lagu soo kala eedeeyey oo ah Dilka iyo dhaawaca. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay asbaabaha sare ku xusan, waxay maxkamaddu ku heshay si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed eedeysanaha qodobka lagu soo eedeeyey oo ah 434 iyo 440 faqrada koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dambiile Muxidiin Maxamuud Axmed ina Batuulo Xuseen Maxamuud, 40 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Kaaraan, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Ruqiyo Sheekh Axmed Cali ina Aamino Maxamuud Cali. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oy taariikhdu tahay 20-ka bishii sagaalaad 2022. Ciddaan ku qanacsanayn waxaa u furan racfaan muddada sharciga ogolyahay.
26-kii bishii toddobaad ee sanadkan ayay ahayd markii Muxiidiin Maxamuud Axmed uu labada gabar ee walaalaha uu midna tuuriye ku dila, midna uu dhaawacay, kadib muran soo kala dhex galay kaas oo salka ku hayay bulaacad ka agdhoweyd guriga ee degnaayeen labada gabar ee walaalaha ahaa ee midna dhimatay midna dhaawaca ah.
Maamul goboleedka Puntland ayaa xadgudub ku tilmaamay booqashada uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku tagay deegaanka Tukaraq oo ay ku murunsan yihiin labada maamul. Siciid Xasan Faarax ayaa Garowe inooga soo waramay.
Puntland ayaa ku eedeysay Somaliland daandaansi dagaal kadib markii shalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu tegay Tukaraq oo 70 kilomitir u jirta magaalada Garowe ee caasimada u ah Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Injineer Maxamuud Caydiid Dirir oo maanta saxaafadda kula hadlay Garowe ayaa ku eedeeyey Muuse Biixi inuu maleeshiya beeleed ku hubaysanayo gobolka Sool si uu uga dhex abuuro colaad shacabka gobolkaasi. Wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay in aysan Somaliland muddo fog sii haysan doonin magaalada Laascaanood oo hadda in ka badan 15 sano ay gacanta ku hayso Somaliland. Waxa uu ammaanay dadka shacabka ah ee shalay mudaharaadka ka dhanka ah kala horyimi madaxweynaha Somaliland ee magaalada Laascaanood, inkastoo shacabka inta badan ay soo dhoweeyeen madaxweynaha Somaliland oo ay wadooyinka u tubnaayeen. Sanadkii 2018-kii ayay ahayd markii Puntland lagala wareegay degmada Tukaraq ee gobolka Sool, taasi oo meel istaraatiijiya ku taallo oo isku xirta Garowe iyo Laascaanood. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Taani oo ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha ee Somaliland shalay Tukaraq soo gaadhay ayaa waxa uu sheegay inay ku qaadatay inay soo gaadhaan Tukaraq muddo 20 sano ah. Sidoo kalena waxa uu hadalkiisa ku daray in deegaanada Somaliland xuduudaheeda ay soo xidhi doonaan. Haddaba wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland oo shalay hadlay maantana hadlay ayaa labada goorba waxa uu Somaliland ku eedeeyey in ay wado dagaal iyo daandaansi ay deegaanada Puntland ay rabto inay ku qabsato.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo booqashadii sodcaalkii Muuse Biixi ee gobolka Sool. In badan baa qax iyo dhibaato ummadda Soomaaliya ay ku jirtay. Muuse iyo Nuux Taanina inay sii wadaanoo Tukaraq markay yimaadeen ay ku faanaan waxbaanu dilay iyo weli waxbaanu maaragtay xuduudaanu soo xidhaynaa. Aad iyo aad baan uga xumahay cid xuduud ay leedahay gobolka Togdheer qayb ka mida iyo Waqooyi Galbeed xuduudo ay leeyihiin ma yaallo. Ingiriiskii addoonsadayna dee wuu tegay, xabad iyo seef iyo waran baa lagaga saaray. Muddo 3 sano iyo dheeraad hadda waxaa la waday waxaasoo ciidan ay lahaan jirtay in dib loo tababaro, dib loo maaragtay qalabeeyo, mushahar loo qoro, la tira koobo. Waxaa socota in ciidankaasi in badan oo ka mid a ay maaragtay ciidanimo meeshii ay ciidan beeleed ahaan jireen ay hadda ciidan yihiin. Dhismaha dawliga ah iyo tabaabulshaha amniga dalka iyo xuduudihiisa lagu xaqiijinayo dhismaha ciidanka ka mid a isbedeladaa socda ayay ku iman doontaa xoreynta gobolka. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dumarka iyo caruurta iyo dhallinyarada degmada Laascaanood oo karti u yeeshay, kudhacna u yeeshay inay Muuse Biixi iyo wafdigiisii u diidaan inuu dhex maro magaalada Laascaanood oo ku khasbay inuu magaalada duleedkeeda ka wareego.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Iminkana Kismaayo. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa madaxtooyada maamulkaasi maanta ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan, waxayna ka wada hadleen arrimaha amniga iyo abaaraha ka jira deegaanada maamulkaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo inooga soo warramay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaabilay xubno ka socday wakiilada beesha caalamka uu hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya Ambasador James Swan. Dhinacyada wakiilka Qaramada Midoobey uu hogaaminayay iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa ay markaasi yeesheen kulan lagaga hadlay arrimaha amniga, siyaasadda iyo abaaraha ka jira dalka. Waxaana markaa Qaramada Midoobey ay sheegeen in xilligan loo baahan yahay in la dardargeliyo dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Jubbaland ayaa warbixin ah waxa ay markaasi wakiilka Qaramada Midoobey ay ka siiyeen sida xilligan abaaraha Deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay u saameeyeen dadka iyo dunyada, waxaana sidoo kale ay xaqiijiyeen xaaladda amni ee deegaanada iyo howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen deegaanada kala dhaca waqooyiga iyo galbeedka magaalada Kismaayo. Kulanka oo ay dibadjoog ka ahayd warbaahinta ayaa markii uu soo idlaaday waxaa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, isagoona madaxweynuhu uu sheegay in waxyaabo badan ay dhinacyada xilligan Qaramada Midoobey iyo Jubbaland ay isla meeldhigeen, ay ugu horeyso xaaladda abaaraha, in marka hay-adaha u qaabilsan Qaramada Midoobey dhinaca gargaarka ay ka qayb qaataan sidii gargaar bini-aadnimo loo gaarsiin lahaa dadka tabaalaysan ee ay saameeyeen abaaraha. Dhinaca kale, waxa uu markaa xaqiijiyey madaxweyne Axmed Madoobe in dhinacyada Qaramada Midoobey wakiilkooda oo uu markaa hogaaminaya Ambasador James Swan ay ka wada hadleen xaaladda amni iyo in sidoo kale la taageero howlgallada ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaanan isla qaadanay, guud ahaan isku fikir ka ahayn arrinta aan isweydaarsanaynay inay ahayd mid maanta munaasab ahayd, iyadoo ay aada u boorinayeen dagaalka Shabaab lagula jiro iyo deegaanada in dib loo xoreeyo iyo abaaraha oo ay baaq guud ka soo jeedinayeen hay-adaha khusaysana kulligood ay nagala qayb galeen. Aad baad ugu mahadsan tahay, Mister Jim, booqashadaad noogu timid. Aad baanan u soo dhoweynaynaa kulankaas, and I hope in dowladda Soomaaliyeed maanta, ama federal level ha noqoto ama state level ha noqoto, inay qaadanayso go'aanadaas, tallaabooyinka in la qaato. Waxa ugu badan ee boorinayna inay noqoto dagaalka Shabaab iyo tallaabooyinka la qaadaya kale. Ku soo dhowo, Mr Jim.
Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii dambe dowlad goboleedka Jubbaland ay waday abaabul dagaal oo ka dhan ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyo sidoo kale in xilligan gargaar bini-aadnimo la qorsheynayo deegaanada ay abaaruhu saameeyeen, gaar ahaan deegaanada kala dhaca waqooyiga iyo galbeedka magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halkaad warkaasi ka dhageysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Mareykanka ayaa sheegay inuu la socdo dhaqdhaqaaqa ciidan ee Eritrea ay ka wado gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, kadib markii falaagada halkaasi ku sugan ay sheegeen in weerar ballaaran uu socdo. Ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa sheegay inay dareysan yihiin wararka sheegaya in Eritrea ay gudaha u gashay Itoobiya. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada shisheeye ay ka fogaadaan inay huriyaan colaada halkaasi ka aloosan ee gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Mar uu sii hadlayay ayuu waxa uu sheegay ergiga in joogitaanka ciidamada Eritrea ay sii hurin karto colaada ka aloosan gobolka Tigreega oo ay isku hayaan ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale falaagada halkaasi ku sugan. Afyeen u hadlay jabhadda TPLF ayaa waxa uu sheegay in dagaalo culus ay ka dhaceen deegaano dhowr ah oo ku yaala xuduudda uu gobolka Tigreega la wadaago Eritrea, halkaasina dagaaladaasina ay ka dhasheen khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Warkii ood caawa ka dhageysanayseen KNN waa nageynta.